Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baa akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaa lasoo gaadhay haddaan awood idiin soo marin jirnay war wixii dalka iyo guud ahaan caalamkaba naga soo gaadhay oo si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe oo kuleeyahay magaalada Tanjigjiga. Magacaygu waa Mas-uul Cabdiqaadir Faarax, waxaanay tabiyaha warka. Qodobadan idinhayna kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid a: maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaan ee magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey habsami socodka waxbarasho ee dugsigaasi. Maareeyaha wakaalada bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay waxqabadka waxyaabaha ay ka bedeleen bilicda iyo nadaafadda magaalada Jigjiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka, dhallaanka iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa loo doortay inay ka mid noqoto ururka xuquuqda haweenka Afrika ee Nala Feminist Collective. Geyiga Soomaalida wararkaan idinka haynana waxaa ka mid ah Abwaan Cismaan Kujare ayaa ka hadlay magacaabista Abwaan Yuusuf Mushaacir. Dab ayaa ka kacay guri ku yaala xaafadaha Soonakey ee magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan idinka haynaa maxay dumarka Hindiya Suuriyada u siiyaan ragga guursada. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaa intaan ku guda jirna xildhitiminteena wareed, balse inta ka horeysa qadar yar waa adeega bulshada.